Maxaa qaldamay? Siday u qaldameen? Maxaynu ku saxnaa?
Madaxweynuhuna shalay codsaday in la soo dhoweeyo reer Sool oo gacmo furan, qalbi furan iyo wanaag aynu ku soo dhoweyno.
Afartii xeerba saasay ku dhigay, saasay nagu horjeeda ilaa soo far. Waxaa noo insha Allah nagu xigi doono, insha Allah dhaqsoo soo saari doonaa.
Wixii wanaag ahaa dee waxaan u imanay xukuumadda maanta talada haysa.
Dowladduna waa nagu yaray waabay haddaan kuu sheegno, xisbiguna waa nagu yaraa. Inay dowladdu dhinaca u badato, xisbiguna u bato.
Bahasha maalmaha ugu dambeeya ee dee tartanka mooyaane, inta kale si guud looga wada shaqeeyo.
Intaa kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo golahan ee raggaa qabaabiirta, raggaa waaweyn ee qaranka u soo shaqeeyey ee qiimaha badan ay sheeko wadaagga maanta ku yeesheen inaan ka mid noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan u qaatay qadada uu guddoomiyuhu maanta madasha u fidiyey inay daaran tahay ibafurka nabadda Sool iyo Sanaag ee shalay furmay ee maalmahana socda. Madaxweynuhuna shalay codsaday in la soo dhoweeyo reer Sool oo gacmo furan, qalbi furan iyo wanaag aynu ku soo dhoweyno. In qada sidaa daaran ay tahay ayaan dee xanta aan hoose aan ku hayaa. Marka waxaan jeclahay innagoo taageerina baaqii madaxweynaha, innagoo taageerina baaqii reer Sanaage shalay tubaxay ee labada beelood ee waaweyn ay ku kulmeen, ay isku calool xaadheen, ay ku sheekaysteen, ay ku ballameen inay nabad gobolkii kaga shaqeeyaan Ceerigaabo, Sanaag. Halkan waayeel badanoo dee Sanaaga fadhiya, raggii madalba fadhiya oo wasiirro hore ahaa, qaranka u soo shaqeeyey, komishineerro ahaa ayaa fadhiya oo madashan ka mid ah. Waxaan runtii aan u mahad celinaya, Ilaah baa mahadda koowaad lehe, abtigay guddoomiye Maxamed oo runtii aasaaskii dee bahasha waan lahayn oo ka mid baan ahaa. Beryo dhoweyd baan anigu aan si kale uga mashquulay. Sidaa uu uga shaqeeyey runtii aad iyo aad baan ninkaa u siinayaa bilad sharaf.
Aniguna mahadcelinta guddoomiye Wadani Waabeeye waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dalkeenna guud ahaan iyo dadkeennaba iyo xisbigaba Ilaahay guul baan uga baryaynaa. Nabadda laga shaqaynayo anuu mid baan ka oranayaayo, ilaa shalayna waa arkaynay labada beelood ee isdhudhunkanayay, Ilaahay isu barakeeyo. Laakiin nabaddu gobolku aasaas bay leedo, aasaas bay ka bilaabantaa. Nabadda gobolka Sanaag iyo Sool hal meel bay ka bilaabantaa, waxay ka bilaabantaa magaalada Ceergaabo. Ceergaabo waxay u baahan tahay in culays xisbigu geliyo, waayo dhibaatooyin badan baa ka dhacay Ceergaabo. Dowladduna waa nagu yaray waabay haddaan kuu sheegno, xisbiguna waa nagu yaraa. Inay dowladdu dhinaca u badato, xisbiguna u bato.
Waxaan halkan mahad gaara horta uga jeedinayaa marka hore xildhibaan hore, guddoomiye Maxamed Yuusuf Waabeeye, oo maanta qada sharaftan aadka u quruxda badan leh inoo sameeyey ee kulmisay madasha indheer garadka Somaliland oo halkan ku dhan maanta rag badan oo aqoon-yahana xilal badan soo qabtay ayaa maanta halkan fadhiya, oo ay ka mid yihiin wasiirro hore, guddoomiyaal komishano hore, aqoon-yahano iyo rag badan oo kale maanta halkan ay isugu yimaadeen. Waxaan leeyahay waa madal aada u barkaysan oo aada iyo aada u qurux badan. Marka waxaan halkan ayaro mahad gaara uga sii naqayaa jaamacadda New Generation oo madasha had iyo jeer garab taagan, oo maanta inagala joogo guddoomiyaheedii oo ina garab taagan, aqoon hadday noqoto iyo imkaaniyaad kale hadday noqoto, intaba had iyo jeer madasha la garab taagan. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Dee hadal badani ma jiree, waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan horta soo dhaweynaynaa In nabadda laga shaqeeyo iyo wadajirka dalka. Waa inaan horta aada u taageernaa waalkii Axmed Gorse arrimaha hadda ka bilaabmay Sanaag, waayo Sanaag lafteedu xadaarad gaar ah ayay leedahay. Nabadda laga shaqeynayaa dhismaheegu insha Allahu tacaala wuxuu maaragtay horseedi doonaa in Sool iyo dee bariga oo dhanima ay alxamdulilah ay waddanka dee si fiican nabad uga dhacdo, ula soo midoobaan. Waa inaynu xoog gelino, waa inaynu aada iyo aada ugu dadaalno oo ummadda oo dhanna ay usoo jeesato loona duceeyo. Alxamdulilah, oday adeerkay haddaan u sheegaya Axmed Yaasiine ayaa moogtahay odayadii hore buu ahaayo, wuxuu odhan jiray alxamdulilah dowladda Isaa ka maqan yahayna ma dhisanto, iyagu baana dumiyey buu odhan jiray. Marka alxamdulilah waxaan rajeynaynaa inay aada aada ugu soo wada jeestaano bahasha maalmaha ugu dambeeya ee dee tartanka mooyaane inta kale si guud looga wada shaqeeyo. Aqoon-yahanadu waxa weeye inay daraasteeyeen xaalka waddanka oo wixii ay dowladda u gudbinayaan wax walba miidiyaha layskuma mariyo. Hadalka weliba waxaa la yidhahdaa marka miidiyaha la mariyo ee nasteex wuxuu noqdaa fadeexad, marka hoos la iskugu sheegana waa nasteexo.
Marka anigu kolleyba waxaan ta'kiidin lahaa kelmadda, laba kelmadood baa meesha laga sheegayoo mid waa nabadeynta gobolka Sanaago. Axmed baan ku raacsanay, Axmed Koorso. Waa in shalay dee waxay iska ahayd bilow ay ahayd, Axmedow, gobolkii iyo iyadoo loo dhan yahay iyo deegaankii iyo dadkoo isugu imanayaba, nabadeynta gobol Sanaag way noo soo socotaa insha Allah, waanu ku guulaysanaynayo. Anigu waxbaan isiri mar haddii inihii meesha deganaa isu yimaadeen, maantay ugu fiican tahay ee aan maaragtay cid kale marti aynaan uga ahayn. Ta kale ee madashana, haddii ay tahay ama cashuur ha noqoto ama abaar ha noqoto ama doorashooyin ha noqoto, dareenku waa laba oo dadku siyaasiyiintu waa badan tahay oo axsaabtu waa badan tahay oo aqoon-yahanku waa badan yahay, oo in madasha si babliga wax looga sheego dee ummaddo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Wixii dowladda hoos loogu sheegaya waa meesheeda, laakiin wixii cilmi ah oo aqoon ah, dee aqoonta dadkoo dhan ba u baahan oo in madashu mararka qaarkood ay qabato oo contribution ay bixiso.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani oo casuumaddan inoo sameeyey in madal noocan oo kale oo aqoon-yahanka ama indheergaradku ay isugu yimaadaan iyagoo falanqeynaya kolba daraasadda iyo wakhtiga taagan. Alxamdulilah, hadday taagan tahay waa madal siyaasad ka madhan, waa madal aqoon-yahan oo daraasaad samaynaysa. Waxaanan ugaga mahadnaqaynaa liidarka weyn ee madasha, guddoomiyaha Maxamed Cali Obama, oo run ahaantii ah nin firfircoon oo lagu yaqaano inuu dadka isu ururiyo. Waxaanan ku hambalyeynaynaa kuna bogaadinaynaa inuu sii wado isku ururintaa iyo isku hayntaas. Marka madalahan oo kale la isugu yimaado, aynu dalka u ducayno marka hore inuu Ilaahay qalbigeenna budhcad isu mariyo, inuu Ilaahay isu keenkeeno, inuu Ilaahay inakoo dhan Somaliland oo dhan min Looyacdo ilaa Laascaanood aynu isu nimaadno, walaalowno, horumarkan aynu gaadhnayna hore laga sii wado. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa qolooyinkii reer Sanaagay shalay bilaabay inay isu yimaadaan, ay waraystaan, Hargeysa ka bilaabaan. Iyagana waan bogaadinaynaa, waanu idin garab taagannahay. Wax allaala waxaad uga baahataan Somalilandta kale waa laydinla garab taagan yahay. Idinkana Ilaahay idinku asturo, Ilaahayna ha isu kiin keeno, walaala idinka dhigo. Madasha waxaan ku boorin lahaa inay iyaduna qeybteeda ka qaadato nabadeynta, hadday tahay galbeed iyo hadday tahay bari fog iyo hadday tahay Ceerigaababa. Taasna waan ku bogaadin lahaa madashu inay halkaa iyaduna u jeesato oo ay arrintaa dabagasho, isu keento, hawsheedii horena ku darsato iyo daraasaadkeedii. Maxaa qaldamay? Siday u qaldameen? Maxaynu ku saxnaa? Ayaynu maanta taaganahay.
Waxaan salaanta ugu horeysa u gudbinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, oo maanta halka kan inagu marti qaaday madasha. Halka kan, guddoomiye, xisbiga Waddani waana lagu xantaa, waxaana lagu xamanayaana wax kale maaha e. Horta ninkii ugu horreeyey nacasibay wuxuu ahaa Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan way raagtay oo sanad iyo dheeraad baanu maraynaaye, haddaad soo noqoteen aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa una soo dhaweynaynaa. Annagu kama teganin kana dhowrsan mayno. Xisbi haddiina lagu sheegona waa u dul leenahay, dhabarro qaadana waanu u leenahay inaanu dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hogaaminayo inaanu taageero siraheedana dowladdaa qarsatay ciddii ku caaysiyo ciddii ku dacaadaynaysaa inaanu ka hortagno oo hoos iyo sareba wax ugu sheegno. Madalaha makhaayadda majliska iyo meesha la isugu yimaadoba waan ka taageeraynaa. Anagoo madashaha ka warwareegi mayno kana dhowrsan mayno. Ujeeddada runtaahina waxa weeye, waxaa soo baxay maanta waa ictiraaf. Markii uu ku maqnaa dee wasiir khaarijiyaha inoo sheegay, cidima ogeyn inuu Cabdiraxmaan tegay Tel Aviv. Waxaanu leenahay wax badan qarso, wax badan qarso. Wixii aada qarsan weydo dee waa laga duulayaa, waa laga howlgelayaa.
Mar labaadka halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa Maxamed Yuusuf Waabeeye oo casuumaddan madashan indheergaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku casuumay. Marka hore aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii anu waxaan leeyahay madasha waxaanu kala shaqeynaa cilmi baadhista jaamacadda iyo jaamacadaha Somaliland intooda badani madasha ayay ka mid yihiin. Madashu wax fara badan bay qabatay. Iminka madashu mambarku intanoo keliya maahee 10,000 bay kusii dhowdahay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Maxamed Xaashi Yuusuf Waabeeyo, iyo guddoomiyaha madasha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madashu de waa maskaxdii qaranka oo maanta isagoo timi. Inta badan way isu yimaadaan issueska waaweyne waddanka taagan, ama dhaqaale ha noqoto, ama nabad ha noqoto, ama inay marba address gareeyaan, ama qaad ha noqoto, oo marka ay ka soo saaraan daraasad, insha Allahna way ku socdaan.
Guddoomiyaha nala joogo maanta horta halkan aynu marti ku nahay dhamideenba, labada guddoomiye Maxamed iyo Abubakarba, laba xildhibaano horaan isku ahayn, waa laba guddoomiye xisbi imanka. Aad iyo aad baan horta aan idinku mahadnaqaynaa qadadan sharafta badan ee aad madasha aad u fidiseen. Waa markii labaad ee xisbiga Waddani uu mataqaanaa uu ina casimo. Dhowr iyo 20,000 bay marayaan iminka, 14,000 waa haynaa. Membership baanu furaynaa jaamacadahoo dhan. Waxay mataqaanaa ay members ka yihiin macallimiintooda iyo ardaydoodaba madasha. Waa madal horta sidaas, madal aqooneed weeye, waa madal hal abuurs, waa madal shaqaysa oo u shaqaysa inay wax hindisto oo ra'yadana ay mataqaanaa u gudbiso cidda aad baad khusayso. Had iyo jeer madaxweynaha madashu way ku xidhan tahay. Report kastoo aanu samayno, wax kastoo aanu qabanno, doodo kastoo aanu samaynaba waa u diraa, toos baan ugu diraa. Sababtaan ugu diraana wax kale maaha, dee fulinaya waxaan talooyinkan halkan soo jeedino. Waxaan is leenahay waxa fulin kara uun waa hadba qofka ama xisbiga ama madaxweynaha waqtigaa kursiga ku fadhiya. Marka horta guddoomiyayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad horta ogaadaan madashani waa madal imika soo saarta oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay dood. Dooddaana wixii ka soo baxa ayaan jeclaan lahaa in aan idiin soo koobo, idinkoo aan jeclaan lahaa inaadna soo egtaan labadiina guddoomiyaal. Aan idiin sharaxna labadiina guddoomiyaal. Waxaas halkaa ku qoran waa bugaag, waa warbixinaha doodaha ka soo baxa. Doodaasi iminka maanta waxaynu soo jeedinay waa doodii inoogu dambeysay ee ahayd doodii saxaafadda. Sababtaa saxaafadda waxay nala gashay xeerar. Sow intii aynu kuraasta ku fadhinay, kuraasta baarlamaankaba, sow saxaafadda xeerar fiican umaynu samayn ama maba jiraanba haddii xitaa la sameeyena. Waxaanu nimadii saxaafadda qayb naga mida weeye runtii, garyaqaanada naga mida, garsoorayaasha naga mida, saxaafadda naga mida. Muna hadalka hadallada ugu weyn ee runtiina dhiba waxa weeye saxaafaddii markaan la kulanno waxay yidhahaan xeerba ma lahe ama xeerar daciifa sheegaan. Waxay nala noqotay dabadeed xeerarkii inaanu annaga laftayga eegno. Alxamdulilah, saddex xeer oo waaweyn ayay dowladdu iminka baarlamaanka haysa oo ah Data Protection Act, Cyber Security Act iyo Media Act. Saddexdiiba waan soo qaadanay annagoo la kaashanayna garyaqaanada. Waxaa nala noqotay inaanu saddexdaba soo saarno, annaguna aan ku contribute garayno, xildhibaanada baarlamaanka ay ka doodi doonaan. Afartaa weliba waxaan ku darnay xeer dheeraada, afar xeer oo artificial act uu ku jiro ayaanu annaguna u gudbinay, madaxweynahana waan u gudbinay.
Waxaa kaloo aan u gudbin doonaa, insha Allah, baarlamaanka in ay personally xildhibaanadu ka faa'iidaystaan wixii ay ka qaadanayaan ka qaataan, wixii ay doonayaan ka tagaan ka tagaan. Taas waa qodob, waa afartaa xeeraha ka soo baxay. Waxaanu samaynay dood baa imika aanu ka qayb qaadanay, iyadana ahayd doodii oo ay ka qayb galeen labada commissioner ee ahayd doodii diiwaangelinta. Taasna insha Allah labada wiig, 3 wiig dabadeed ayaa ka soo bixi doontaa proposal aada u ballaaranay. Waa dood aada u qiimo labay ahayd. Doodda noogu xigi doontaa waxay noqon doontaa doodda abaaraha oo aanu doonayno iyada laftigeeda si cilmiyeysan oo caqliyeysan inaynu isweydiino abaarta sideen uga bixi karnaa garayn doonaa, oo aan doodda madax uga dhignay oo debateka inoo hogaamin doona Doctor Cabdirasaaq oo halkaa fadhi. Doctor Cabdirasaaq, gacanta taag please. Waa nin ku takhasusay biyaha, isaga iyo asxaabtiisa. Insha Allah wuxuu inoo soo dirji, waxaan soo dejin doonaa balaan dhan oo ah tii lagaga bixi lahaa ee bis subxana wataala. Waxaan uga xigi doontaa doodii caafimaadka oo iyaduna 2 wiig dabadeed iyaduna dhici doonta. Doodaha iyaga waa sidaas, dood kastana warbixin baan ka soo saarnaa. Ictiraafka waan ka doodnay, e-visaha waan ka doodnay, waxaasoo dhan warbixin kasta oo aanu soo saarno ama aanu ka doodno warbixin baanu ka sameynaa, qoral oo qoral. Ma aha inaanu annagu qaybqaybino, nala doondoonto, nidhaahno campaign ku jiro oo na waxaanaanu qabtay naarka, laakiin waa goob cilmi baadhiseed, waa goob hal abuureed. Ciddii doonaysa marjac bay u tahay, halkanay taallaa, ha u timaado. Taa waxaa noona dheer oo iyadana aanu ka qayb qaadan dood cilmi baadhis oo ah historygii Sheekh Isxaaq oo Cali runtii madasha ku qanciyey annaga iyo wadaadadeedaba, oo Sheekh Kaamilo wadaad nooga aha. Garab wadaadaanu leenahay, garab haween baanu leenahay, kalsooniyaal baanu leenahay, iyagana aanu ku wada qanacnay Sheekh Isxaaq aabbihii baanu de iyo awowgii uun anagu reer kamanu hadalay. Taasna baleen waxaan ka soo saari doonaa iyada laftigeeda white paper in sheekhu in hebel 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 yahay. Hadda eeg, anagu ka hadli mayno reer hebel, ka hadli mayno, laakiin sheekh hebel hebel hebel. Waxaan markaa Cali nagu qanciyey, evidence-kuna tusay iyo documentskuna tusay, oo qudhayda markaan is qiyaasay aan is eegnay, dee Nebi calayhi salaatu wasalaam baanu gallay, awowgeygii 46aad buu noqday, garan maayo. Dabadeed halkaas taariikh ba halkaa aanu ka soo helnay iyada laftigeeda. Wixii hadday Ciise noqoto, hadday Samaro noqoto, hadday shakhsiyaad taariikh laga qorayana waan soo dhaweynaa. Annagu waa golo cilmi baadhisaaneed, waa baadhaynaa, waa la eegaynaa. Sheekh Arab hadday noqoto, Sheekh shuyuukhda xitaa ay noqoto, Sheekh Yuusuf Alkawneyn xitaa nin baa xalay la soo hadlay igu lahaa taariikhdii Sheekh Yuusuf Alkawneyn baan idinla imananahay, bal taa laftigeeda wax. Marka waxaan leenahay waa marjac cilmi baadhiseed, ayaan la diidin. Shakhsi baynu ka hadlaynaa, reer ka hadlayna. Marka guddoomiyayaal, waxaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa madashaa cid wax u tirsanaysaa ma jirto. Dowladna waa lagu shaambadeeyey, dowladda wax allaale waxaanu ka helnaa, laakiin annagaa la shaqeyna, waanaanu la shaqeynayna. Waxaanaanu la shaqeynaa waxa weeye iminka budget baa laga hadlay, $1.4 billion, how aynu dowlad qarankeena u gaadhsiin karno. Waa ta halkaa ku qoran, madaxweyne waanu gudbinay how loo gaadhsiin karo iyo sida loo gaadhsiin karay. Golahan bay ka soo baxaysaa cilmi baadhis noocaas. Marka annaga waxaanu doonaynaa cilmi wax kastoo aanu ama dowladdan ha noqoto ama ta soo socon ha noqotee inaan u gudbino tiyo qoraala, wixii ay ka soo baxa iyo wixii ay fulintooda iyaga ku shuqula. Waxaan kusoo gabagabanaya xaggeena kusoo gabagabanaya. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada xukuumaddu. Advice baanu idinla barbar joognaa, waxaan idinla barbar taagnay, sanadkii baanu idinla shaqaynaynay. Saddexdaa casumadoodna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Wadana waa Kulmiya waana casumay shirkiisa, Kaah waana casumay shirarkiisa, mid walba way u furan yihiin oo members baa ku jira u foodi doona ee subxana wataala idinkii. Waxaanu dalkan iyo shacabkan aanu ku hanuunaan ninahnaa foodka meeshaa doontaa u food maalinta foodka, laakiin toddobadaas sane ee dowladda joogto aan dowladda joogta ay la shaqeyno oon caawin oon support garayno.
Maanta ninkaas ku kan yeedhayna casuumay guddoomiye Waabeeye oo ahaa dee anigu kulley dhowr iyo toban sannadood isaga iyo Siciid Cartan iyo Maxamed Obamaba dee aan ahayn xildhibaano muddo badan qaranka u soo shaqaynayay. Marba in bay taaganto dheergaradkii iyo aqoon-yahankii, laakiin baash weyna soo gaadho dalkana dee in badan baan soo shaqaynaynay, hadday hadda noqoto iyo hadday intaan xildhibaan ahayn noqoto iyo haddii kaleba, oo rag waa isriixayaa. Waqtigeennii bay taagan tahay inaan aada loo dadaalo oo qaranka loo wada shaqeeyo oo lala garab joogo wixii toosina xukuumadda ama kolba kii kursiga ku fadhiya. Xilka gaaree saaran waxa weeye waxa loo igmaday danihii guud ee dalka. Waxaa saaran inuu dalkaa wanaajiyo, inuu horumar gaadhsiiyo, inuu aqoonsi keeno, inuu cadaalad ku sameeyo. Waxa leeyahay wixii wanaag ahaa dee waxaan u imanay xukuumadda maanta talada haysa. Marka wax kastoo wanaaga qofka ku garab joogsada, wixii xunna ka qabta, waayo waxaa la yidhi walaalka u hiili baa la yidhi Hadduu xaqdarro ku socdo iyo hadduu xaq ku socdoba, waayo markaad ka qabatid khaladaad ku socdo ama ku dhacayo, aad tala ahaan ugu jeedisid, mar walba waad u helisay. Madashu qiimo weyn bay ku leedahay qaranka. Madashu waxay garab taagan tahay wax le wixii wanaaga ee xukuumaddu ku dhaqmayso. Xukuumadduna kolleyta waa og tahay, ama xisbulxaakumkuna aad iyo aad buu og yahay kaalinta ay ku jirtaa. Kaalin la ilaawi kara maaha, laakiin dalkiina iyo dadkiina ayaa ka abaal helaysaan iyo xagga allaba. Qof kastoo wanaag ku riyoonaya oo ku dadaalaya inuu dadkiisa dadkiisa u qabtaan, xagga allena ajri buu ku leeyahay. Waxaan leeyahay Obamana waxa weeyaan isagu dee kolleyto maalin dhawid baa magaca la bixiyo, waa madaale. Kolleyto markaan golaha wada joognayna aad iyo aad buu dadaali jiray.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ragga qiimaha leh ee madasha ah ee halkan isugu yimi, oo runtii dee anigu maanta markaan arkay inta waan ka soo degdegi lahaa haddii ay maarata. Ragga maanta sharafta leh halkan isugu yimi dee waa raggii qaranka u soo shaqeeyey dhammaantood. Ugu horreyna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xirsiyo. Maxay tahay markaan is wareysanay ay ka dhalatay iyo Kayse Guray inaan maanta halkan isugu nimaadno. Maxamed Cali Xirsina waa intaa dhowr 16 sana aanu baarlamaanka wada joogno. Berigii aanu sharaxnayn magac buu lahaayo Baamboyda lama jiro. Wuxuu noola yimi bahal Baamboy la yidhaho Ingiriiska ka soo iibsado. Ciyaalkii magaalada o dhan baa daba yaacay, annagoo la yaa idinka kaxaystaba oo nalagaba yaacay. Dabeedna beri dambena haddana wuu isa sharaxo, waa markuu Obama la baxay isagoo yaro. Obama beriga sharaxa. Dee maantana weli sidii unbuu wuxuu organise garaynayaayo. Maantana madashana aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan guddoomiye ka yahay. Runtii rag qiimale baa halkan iiga muuqda. Annagu dee waynu soo wada shaqaynay dhammaanteed. Waxaanay u muuqdaan dee think tank, waa dee dad aqoon-yahana halka isku urursaday oo dhinac kasta dee wax ka taraya. Jaamacadihii baa jooga oo halkaa dee Saleebaan Diriir iyo Cabdiwaasac baa iga muuqda. Aan dadkii amniga ka shaqayn lahaa ama dee wasiiru daakhiliyadii oo Cabdilaahi baa halkaa ka muuqda, oo Kayse Gure iyo marbay agaasime soo hayeen iyo Cabdilaahi. Arrimihii dee financialkaa jooga oo Baqdaadi baa halkaa jooga iyaguna. Arrimihii electionska Cabdiqaadir iyo maxay ahatay iyo Cabdifataaxba waa muuqdaan. Macallimiintii baa dee jooga, siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo looyaradii. Dee markaa runtii dowladina kuma shaqaysa un organizationska ama structureska markaa dee xukumaya ama golo wasiira ha ahaado. Waxay ku shaqaysaa dee talooyin ka yimaada dadkeeda aqoon-yahankaa, oo dee waynu aragnaa had iyo jeer dee think tank talooyin badan soo qoraya, oo qaar baynu dee inaguba inoo lobbying gareeya, oo aynu ama markaynu dibadaha tagno dee inoo lobbying gareeya oo think tank ah oo lobbyist ah. Ingiriiska oo kale dee Chatham House waa ka caano, dhowr jeer baynu dee tagnay. Dee markaa waa noqon karaysaa iminka, maadaama sectorska faraha badan iyo differenceka kala duwanaanshaha badan ay isugu jirtaan fiilalkaa kala duwan. Dee waanaan soo dhaweynayaana waaba shaqayseen oo iminka xeerar badan baa halkan ayaaba dee diyaariseen. Waxaase dee kuwa ka AI iyo mala waa kaugu muhiimsanba iminka. Ya waxaan kaloo arkayay isagana airspace-kii oo iyada hawadeenna dee waa la isticmaalaa uno aan dee iminka isha ku dhuftay. Dee markaa waxaan isleeyahay wallahi shaqooyin badan oo loo baahnaa baa qabateen. Markaa dee waan soo dhaweynaa anagu messagekiina. Dee kolley madaxweynahana waa la xidhiidhi karaysaa, anaguna waanu ognay, connections baa la wada leedin badankiin. Messagekiina wuu gaadhaya, ka xusbi ahaana dee waanu gaadhsiinaynaa wixii aad noo dirataan, weliba jawaabaana markiiba idinku soo celinaynaa. Marka runtii dee aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dee ina halkan oo kale dadku discussion isku sameeya way fiicantay. Iminka haddii aad dee aad qofba meel intiinan dee meelahaas maan kolba qof iskaga soo bixi jiray, laakiin intoo wada joogtaa dee macnay samaynaysaa. Laakiin marka shakhsiyaad dee meel la yahay ee la iska hor yimaado, dee qofku waa is salaamaya un oo halkaasa la isku salaamaya. Laakiin halkan oo kale dee talooyin baa lagu curin karaa. Marka anagu dee waanu soo dhaweynaa. Dadkan unbay ku dhex jirtaa fikradu. Marka fikradaha lasoo ururiyana fulinteedunbaa la raaciyaa oo dowladaysan. Markaa sidaasayna wixii dee lagaga gun gaari karaya. Markaa taana waxaan ku leeyahay dee fikraddiina kasoo darsada dadkeennii walaalaha ee gobolkeenna Sool.
Dee xidhiirhkeennu wuu socdaa, iyaga laftooda dee wixii aynu ku soo dhaweyn lahayna waa loo baahan yahay. Magaalada Ceerigaabo sidaa laga dhawaajiyeyna iyaduna furay tahay iminka nabadda. Gogasha waa tii markii hore salaadiintiina tagtay, madax dhaqameedka iyo madaxweynaha, welina waa la wadaa iyadana. Xisbiga Wadanina dee priority-ga ama muhiimadda koowaad waxay ahaydba nabadda, oo xilligii uu dee talada dalka yimi way ti colaadu socdeen. Marka lixdii bilar ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa dee nabaddu inay ugu horeyso iyo midnimada dee dadka reer Somaliland iyaduna inay la horeysiiyo, iyaduna ay pilariska ama tiirarkay ka mid ahayd, difaaca dalka iyaduna ka mid ahaa, aqoonsigaa ka mid ahaa. Marka runtii dee maadaama nabaddu ay shayga koowaadba tahay, ka xisbi ahaana ayba ay tiirka koowaad inoo ahayd, aynaynu ka wada shaqeyna, iyadana dee aad bay muhiim ugu tahay.
Warbixintii iyadana aynu ka samaynay ictiraafka iyo aqoonsi raadiska, waaynu ku xigsiinaynaa warbixintii aynu ka samaynay iyadana aynu ka samaynay saxaafadda qeybteeda hore. Waxaynu ku xigsiinaynaa warbixintii u dambeysay ee aynu ka samaynay saxaafadda oo qeybtii labaad oo xeerar ka ahayd, oo iyadana aynu ku wareejinayno, iyo xeerarkii aynu afarta ahaa ee aynu kaabista iyo ku samaynay ee golahana qaarkood yaallaan, oo iyagana kaabis iyo curis ba aynu ku samaynay, oo afar xeer kale ah oo ah Cyber Security Act, Artificial Intelligence Act iyo Personal Data Protection Act. Afartii xeerba saasay ku dhigay, saasay nagu horjeeda. Ilaa soo far waxaa noo insha Allah nagu xigi doono, insha Allah soo saari doona, waa warbixintii diiwaangelinta oo iyadana mid ballaaran oo aada u ballaaran oo Eebbe subxaana watacaala idinkii laba commissioner oo aad iyo aad u qiimo badan ay nagala qayb qaateen oo runtii khubaro ku ah.